In fact, horta dastuurku waa maxay? Dastuurku waxa weeye waa laws laisku geegeeyo oo markaa noqday dee buug weyn oo dastuur loo bixiyey. Functionska u weyn uu leeyahay waxa weeye wuxuu sameeyaa, wuxuu ka hadlayaa sidee dadka amba entitygaas amba organization ha ahaato amba dowladda loo xukumi lahaa. Waxaanu keena oo kale waxaa laga soo dhigay ka Maraykanka. Saddex branch buu sameeyey. Saddexda branchna waxay isku yihiin inay is check and balance ku sameeyaan. Siduu u qoran yahay aad iyo aad buu u qurux badan yahay, laakiin waxa weeye de waxna waa document, waa warqade, waxay ku xidhantahay dadka haya inay is ixtiraamaan. Innaga waxa weeye waynu jebin cid presidentka, madaxweynaha ayaa weeye qofka u horeeya ilaalinaya. Waxa ilaalinaya oo kale waa Superior Courtka. Superior Courtka xaq wuxuu leeyahay go'aan ka soo baxay Congresska iyo madaxweynaha inuu daafadeeyo uu yidhaha waa unconstitutional, uu ka hortago soo ilaaliyo. Sidaynu u dooranay asxaabta, horta marka hore de asxaabta waa la furay, lama odhan idoora qura u orday, wuu wada furnaa. Markaa waxay ahayd cadayadeena iyaguna furtaan bay ahayd. Taasi waa yaa xiiseynay ahayd. Asxaabta markaynu furanay, in fact waanu dedejinay, inagoo weli aan institutionskii dhisin ayaynu asxaabtii dhisnay. Wax kalena ma ahay, waxa weeye waxaynu ka ordinay habkii qabaa'ilka oo institutionalize garoobiyey. Anagu rag waxaan u horreeyey ee yidhi ha laga baxo shirbeeleedka. Markaanu samaynay si u horreysay, waxaanu sameynay Jirda uu joogee, asxaabtaa soo dooratay dadka candidateska dowladda hoose. Markaanu soo dooranay liiska one iyo two oo qofku wuxuu helo xusbigu la siinayey, inagaa abuse garaynay haddaan xeerka laasho. Masalan anagu markaanu kow iyo laba siinay, kuwan siinay, intay reerahooda u tegeen bay yidhaaheen, anugu wankaan waan soo baxayaa, kooda in adeerkee ka sharaxnaa xusbiga tartamino ayaan kaa u footeeya. Waxaa soo baxay inaan qofkaa wankaan siinay aanu deegaankiisa looga footeyn, uu ku soo baxay deegaan kale oo footeeyey xusbiga. Taas haddana waa bedelnay. Waxaan ku bedelnay inaan qofka la doorto. Qofka marka la doortay Jirde hadduu gartay caaqiliintu usoo seexday, waa inuu garta kuwan dambe doortay inuu Arab un ahaayeen, reerkoodunba doortay moogta. Marka constituencygiisu, constituencygaagu Arab buu ahaa. Waxay ahayd markaa inaad danta deegaanka ayaa danta ilaalisa. Tii xusbiga waxa weeye qofku markuu xusbiga iska sharaxayo, waxa micnihiisa waxa weeye wuxuu ku daa waxaan ku qancay distoorka iyo programka xusbiga weyn. Anigu markaan xusbiga aanu soo saarnay 21-ka, waanu u yeedhnay, group leader baan u sameynay. Waxaan idhi afartii biloodba mid ha noqdo leadership. Whip baa la yidhaha. Riyaala wuxuu ku yidhi Faysal Cawaa wuxuu doonayay remote isku xukumo, way iga wada yaaceen. Waxaanu nidhi hala kala fadhiisto, saddex meelood hala kala fadhiisto. Waxa hadda uu yidhi Jirde Faysal cid ma haysto, waa runtiisa, laakiin sharci wuxuu sheegayaa qofkii constitutionka inay ku taalaa qof xildhibaanka lagu jebiye jebiyaha shuruudii lagu soo doortay mid ka mid ah inuu kursiga waayo. Yaaqsan markaan anigu ashkateynay aanu geynay baa aan lawyerka lacagta siinay, xisaa yaa loo diiwaangelin oo Supreme Court la hadlay, waa la ii diiwaangelin waayay ashkatadii. Horta wax inaga wax biinaye, inaga wax biinaye, wax kasta way qoran yihiin. Udub uu baaba'ay. Hadduu baaba'ay, Jirde lama odhan Waddani tag, sharcigu odhan maayo. Waa inuu independent ahaadaa ilaa iyo intuu doorashada dambe geliyo xusbiga soo sharaxay. Code of conduct bay qorteen. Jirda 4 sano jaamacad ku mushaarka qaadan jiray.
Marka innagaa wixii abuse garaynayna, sharciga uu yaalaa, sharciga uu yaalaa, inagaa abuse garaynayna. Waxaa jooga ninaan soo saara anigu oo ina beegsi la odhan jiray, ina beegsi Burcaan ka soo saara. Session qura muu qaadan, muu kama soo qayb gelin. Cabdi Reegon adeerkiisa lacagta qaadan jiray.
Berberaad ka soo saaray.
Berberaan ka soo saaray. Hadda Waddani waa xusbi, doorasho miyuu galay? Siduu yeelan karaa xildhibaano? Waa xaq sharci la jebiyey. Ciro waxaa guddoomiye xusbi, siduu noqdaa guddoomiye baarlamaan buu ahaa, soo guddoomiye xusbi u noqdaa? Sharcigu ma sheegayo. Mana anaga jiraan sharaxnaanu guddoomiyeyo isla helna bahal. Horta sharciga inagaa jebina, sharcigu waa qoran yahay, innagaa banoo cid ilaalisaan jirin. Waxaa timi tan distoorka la furayo. Khaatumo horteed baana caloo doonay inaan furno anagu. Khaatumo horteed 2013-kii markaanu dialogue samaynay, madasha samaynay, kow wuxuu ahaa in la furo distoorka. Distoorka waa la furayaa. Kaa Maraykanka ilaa hadda 27 amendment baa lagu sameeyey, 27 yaa lagu sameeyey. Waa la review garaynayaa, waana noo taalay. Taabuuna maaha in la yidhaaha la furo, wixii loo baahan yahay in la hagaajiyo. Quick fix buu ahaa, waa in wax concrete oo carruurteenu naga dhaxasho la sameeyaa loo baahan yahay. Markaad waxay ku xidhan tahay distoorka iyo dadkay ku xidhan tahay ilaa iyo kuma xidhan warqadda. Waa sii kii shuuciga oo kale uu qurux badnaa, ka shuuci lagama isticmaali jiro. Waxaa timi mataqaana kii lixdankii waynu ka footeynay. Maxaanu uga footeynay? Waxaa looga footeeyey waxaa kii Talyaaniga, inagu kii Talyaaniga walaweynta loo soo dheegay, inagu contribution kumaan lahayn, contribution Somaliland kumay lahayn. Markaa kii Talyaaniga unbuu ahaa, markaa waynu ka footeyn, 69% baynu ku diiday. Laakiin kan innagaa samaysanay, 97 baynu ku baas garaynay, waynu hagaajisanaynaa, waa furinaa, laakiin waa in la ilaaliyaayo ay ciddii ka madaxweynuhu ilaaliyaa oo u ilaaliyaa, maxkamadu ilaaliyaa oo inaguna ilaalinaa. Marka waxay la tahay arrinta waa arrin wanaagsan. Khaatumo arrinteeduna meel fiican bay maraysaa. Innagu taasaan ku noqonaya, caloo beela wax kuma qaybsan karno. Waxaa jira beela aan sooba gaarin heerka wax lagu qaybsanayo. Inagu waa inaa as a citizen, every citizen has got equal rights, waan ku shaqaynaa oo access u helaa qof kastaba resource iyo wax kastaba, oo wixii la qaybsanaya merit lagu bixiya, maaha in reer lagu bixiya maaha. Reero dhan baa aan codkooda la maqlayn, waa in la siiyaa markaa access loo siiya. Haddaan beelbeel ku xisaabsano, weliga heshiin mayno, sidaa Beyruud bay noqonana, Xisbullah waxa way isku jira noqonaa. Waxaan laakiin samaynaa inaynu nidhaaho sharciga waa loo siman yahay qof kasta oo reer Somaliland, regardless qabiilkiisa, regardless halkuu nool yahay, waa loo sameeyey sharciga, shaqada waa loo sameyn yahay.